إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaabkii sharxii usuul sitaha ee Sheekh Moxamed Cabdilwahaab, kitaabkiisii usuul sitaha. Waxaynu akhriyeynay sharaxa Sheekh Fawsaan Saalix ibnu Fawsaan ibnu Cabdillahi Alfawsaan, innagoo tilmaannay inaynu raacin doonno wixii ka dambeeyey muqadimada sharaxa Sheekh Axmed bin Yaxya Nejmi wax ka mid aynu akhrino, amba haddaynu awoodna in wada akhrino. Waxaynu bilaabaynaa maanta asalka koowaad ee kitaabka. Marka ugu horraysa, sheekhu wuxuu qoray 60 asal. Lixdaa asalna waxay ku bilaabayaan asalkan: al aslu alawalu ikhlaasu ddiini lilahi tacaala waxdahu laa shariika lah. Al aslu alawalu, asalka koowaad. Asalka culammadu waxay yidhaahdeen luqa ahaan waa shayga shay kale ku dul dhismo, laakiin hadalkaa ay tilmaameen usuuliyiintu, maa yubnaa calayhi khayruh, shayga shay isaga aan ahayn lagu dul dhiso, culimmada qaar way diideen oo waxay yidhaahdeen sidaa ma aha, waayo ilmahaba aabbihii laguma dul dhiso, ilmuhuna waa faracii, aabbuhuna waa asalkii. Markay leeyihin maa yubnaa calayhi khayruhu, waxay u jeedaanuun shay masaa'il kale ku dul dhisa inuu yahay, laakiin kelmadda asal luqa ahaan haddii la tacriifiyo, bay yidhaahdeen, maa yubnaa calayhi khayruhu ma noqonayso, oo maa yubnaa calayhi khayruhu waa asaaska iyo aslulbinaa, laakiin aslul insaan dee ma noqon karo maa yubnaa calayhi khayruhu. Markaa ishkaal bay ku soo arooriyeen tacriifka luqa ahaan qaar ka midi. Ibnulqayim raximahullah wuxuu tilmaamay maa minhu shayu, wuxuu shaygu ka ahaado uu ka bilaabmo. Waxaanuu sheegay luqa ahaan tacriifka ugu fiican inuu yahay maa yatafaracu canhu hayruhuna. Culamada qaar baa sheegay oo tacriifka Ibnulqayim bay si iswaafaqayaan, waa shayga shay ka farcamo ayaa asal la yidhahdaa, wuxuu wax ka farcamo. Amaa in la yidhaahdo maa yubna calayhi khayruhu, way diideen culimmada qaarkood, qaarkoodna way oggolaadeen. Shaykh Cubayd ibnu Cabdillaahi ibnu Sulaymaan Aljaabiri xafidahu llah, safxadda lixaad ee kitaabkiisa Tanbiihu dawi alcuquuli asaliima ilaa fawaa'ida mustanbata min asittati alusuuli alcadiima, wuxuu sheegay usuul markuu tacriifinayay isagu: alusuulu jamcu aslin, wa huwa fi allugati maa yubnaa calayhi gayruhu, wa minhu alasaasu aslu lbinaa. Isagu saasuu sheegay, laakiin sida saxdii aad moodday inay waafaqayso usuusha waa sida uu sheegay Ibnulqayim raximahullah, maa minhu shay, siduu baraarujiyey asheykh Cabdalla Albukhaari sharaxa uu sharaxay kitaabkan aynu sharaxayno. Maxaa looga jeedaa haddaba halkan al aslu? Halkan muxuu dhacayaa? Maxaa loo jeedaa? Sheekh Moxamed bin Cabdulwahaab ma usuul buu bineeyey furuuc kale ka sii farcamayso? Ma masale usuuliyuu ka hadlaya mise masale caqiidaa buu ka hadlaya? Masaa'il caqiidaa buu ka hadlayaa. Marka maxaa looga jeedaa haadihi sittat alusuul, lixdan asal maxaa looga jeedaa? Qaala Sheikh Cubayd Aljaabiri xafidahu allah: qawaacidu mustanbata min alkitaabi waasunna, waa qawaacid laga soo dheegtay kitaabka Ilaaha iyo sunnaha rasuulka sala allahu aleyh wasalama. Lidalaalati, lidilaalati, lidulaalati, saddexdaba waa la odhan karaa, oo waa muthalath daalku: lidilaalati, lidulaalati iyo lidalaalati, laakiin waxa badan lidalaalati in la idhaahdo. Calaa kamaali xikmati illaahi wa qudratih, usuusha iyo qawaaciddaa laga soo dheegtay kitaabkiiyo sunnaha ku tusaya dhammaystirankay dhammaystiranta xikmadda Ilaah iyo qadarkiisu iyo hadyigiisa iyo sharcigiisu. Qawaaciddanna waa qawaacid uu ka soo istimbaaday Sheekh Moxamed Cabdilwahaab raximahullah kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Sheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab raximahullah: al aslu alawal, asalka koobaad ama gundhigga koobaad, af Soomaali saasuu noqonaya, gundhigga koobaad waa ikhlaasu diini lilaahi tacaala.
In cibaadada loo gaar yeelo, loo badhax tiro Ilaahay waxdahu, keligii, laa shariika lah, cid la wadaagtaa ma jirta, iyadoon cid lala wadaajinahayn, in cibaadadii Ilaahay loo gaar yeelo oo loo badhax tiro. Ikhlaasku waa Ilaahay cibaadada loo badhax tiro. Luqa ahaan waxay ku sheegeen culimmadu inuu yahay ashayu alabyadu alkhaalisu alnaqiyu min ashawaa'ibi, waa shayga cad ee badhaxa tiran ee badhax ka maqan ee shay kale aanu ku darsamin. Tusaale ahaan, caanaha aan biyo lagu darin de waa caano badhax tiran, haddii biyo lagu darana wuxuu noqonayaa wax badhxan. Ikhlaaska sharci ahaan ama istilaax ahaan waa qofku inuu cibaadadiisa iyo camalladiisa Ilaahay uga jeedo, saasuu noqonayaa. Wuxuu yidhi Ibnulqayim fi Nuuniya fi Lkaafiyati Ashaafiya: wa xaqiiqatu alikhlaasi tawxiidu almuraadi falaa yukhaalituhu muraadun haani. Ikhlaaska xaqiiqadiisu waa inuu qofku u gaar yeelo Ilaahay wuxuu qabanayo, camalladuu samaynayo, cibaadaadkuu gudanayo, oo aanu ku dhafin muraad kale, cid kale. Tawxiidu almuraadi, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga jeedo oo qofku Ilaahay dartii uu qabanayo. Sidaa awgeed ikhlaasku wuxuu noqonayaa camalka qofku uu qabanayaa, haba yaraado hase badnaade inuu Ilaahay dartii uga jeedo subxaanahu wa tacaala, iyo dee in Nebi Maxamed kaga dayay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahullah markuu sharaxayey ikhlaaska, wuxuu yidhi: ikhlaasku waa inuu addoonku camalkiisa Alla dartii uga jeedo, inuu Ilaahay ugu dhowaado iyo inuu janno ku gaadho. Oo ma soconayso camalkii Ilaahay dartii inaad uga jeedo keliya oo abaalmarin aanad ku doonin, camalkii abaalmarinada ku doonaysaa. Sidaa awgeed baa wuxuu radinayaa tacriifkan ay sheegeen culimmadu. Suufiyadu waxay yidhaahdeen: Ilaahay waxaan u caabudnaa xubban lahu, jacayl aanu jecelnay oo keliya ayaan u caabudnaaba, jannana kama doonayno inuuna siiyo, naar inuu naga nabadgeliyana ka dooni mayno, xumaan naga ilaaliyana ka dooni mayno. Wuxuun baanu rabnaa jacayl Alle aanu jecelnay inaan u caabudno subxaanahu wa tacaala. Ahlu sunnuhuna xubban lahu wa tacdiiman, Ilaahay weynayn ay weynaynayaan iyo jacayl ay jecel yihiin. Wa yuriiduuna atawasula ilaa daari karaamatihi, waxaanay rabaan inay janno helaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay in fara badan Qur-aanka wuxuu kaga warramay camallada qofka raba Ilaahay inuu arko, inuu la kulmo, janno inuu galo qofka raba. Waad aragtay, waa inuu addoonku ujeeddadiisoo dhan Ilaahay uula jeedo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay jecelyey oo jacayl Ilaahay u caabudo, weynayn u caabudo, oo aanu cibaadadiisa Ilaahay mooye wax kale. Bal u fiirsa, Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi: bian yakuuna alcabdu mukhlisan lilahi tacaala fii qasdihi, addoonku ujeeddadiisa waa inuu Ilaahay dartii ula jeedo. Mukhlisan lilahi tacaala fii maxabbatihi, jacaylkiisa Ilaahay dartii waa inuu la jeedo. Mukhlisan lilahi tacaala fii tacdiimihi, hadda u fiirso, Ilaahay weynayntuu weynaynaya waa inuu dartii uga jeedo. Mukhlisan lilahi tacaala fii daahirihi wa baatinihi, inuu Ilaahay ula jeedo muuqatiyo qarsooniba. Walaa yabtagii bicibaadatihi ilaa wajha Allahi tacaala, cibaadadiisana Ilaahay dartii mooye wax kale inaanu la jeedin. Waalwusuula ilaa daari karaamatihi, iyo inuu gaadho daarta sharafta le, karaamada ee janno. Haddaba fiirso, wuxuu yidhi mukhlisan lilahi tacala fii maxabatihi, xuban lahu, wataa u sheegay. Mukhlisan lahu tacaala fii tacdiimihi, tacdiimku ka sheegay. Mukhlisan lahu fii daahirihi wa baatinihi, laa yabtagii bicibaadatihi ilaa wajha Allahi tacaala waalwusuula ilaa daari karaamatihi. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacala aayaad fara badan oo ikhlaaska inugu buurinaya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah wailaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim failaahukum ilaahun waaxidun falahu aslimuu wma arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaasoo dhan wuxuu kaga warramayaa oo uu ku sheegayaa addoonku inuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaar yeelo, Ilaahay dartii uga jeedo, oo uu ka ilaaliyo wax kasta oo Ilaahay sokadii cibaadada loo leexiyo, ama ha noqdo waxaa loo leexinayaa wax nool ama ha noqdo wax dhintaye. Maxaad u malayn doontaa cid kaleba iska ilow, haddii laga diiday Nebi Ciise inay cid caabuddo oo laga diiday oo lagu yidhi: ma almasiixu bnu Maryam ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqatun kaana yaakulaani aطacaam. Ciise bnu Maryama ma aha wax kale, rasuul Ilaahay soo diray mooyaane, hortii rasuul ay dhinteen ay tegeen. Wa ummuhu sidiiqa, hooyadiina ay timid Ilaahay rumaysay. Maxay cibaado ku mutaysteen? Cibaado may mutaysan, waayo kaanaa ya'kulaani aطacaam, cuntadaa bay cuni jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allahu samad waxay culimmada ku fasireen alladii laa jawfa lahu, Ilaah aan lahayn calool ayay ku fasireen. Sida awgeed baa waxaa la yidhi addoommo weeyaan, waxaana u deliila addoome inay yihiin Ciise iyo hooyadii calayhi salaam, annahumaa kaanaa ya'kulaani aطacaam, inay cuntada cuni jireen. Haddaad eegto Afkaartooda iyo fikrada nimanka mushrikiinta ah ama nimanka Ciise caabuday calayhi salaam ee kiristanka ah way iskhilaafsan tahay. U soo noqon Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu ilaaliyey isna ikhlaaska iyo tawxiidka, waxaanu ka ilaaliyey wax kastoo soo dhex gala. Nin baa Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa shaa Allah washita", haddii aad doonto Ilaahayna doono. Wowgaasuu ka dhexaysiiyey waawal cadafka ah. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ajcaltanii lilaahi niddan", ma Ilaahay baad ila masaysay? Bal maa shaa Allahu waxda, Ilaahay keligii markuu doono dhe. Maxaa ku jira halkan? Maa shaaa Allaahu washita. Culammada luqadu waxay yidhaahdeen xarafka waaw wuxuu faa'iideeyaa mutlaqulcadfi, waa cadaf sii daysan, tartiib iyo taraakhi midna kuma jiro, waxba kuma jiraan. Hadduu isticmaaliha laakiin humma oo la mida xuruufta cadafka laakiin wowga kaga duwan, inay tartiib faa'iidayso, kala duwan yihiin labadii shay, waxa uu noqon lahaa mid loo aqbalay. "Qul maa shaaa Allaahu humma shi'ta" baa ku soo aroortay. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay hadduu doono kadibna adigu aad doonto, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, bacda iraadat illaah. Sidoo kale wuxuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam mid aabbihii ku dhaaranaya. Rasuulku wuxuu yidhi: "Laa taxlifuu biaabaa'ikum", war aabbayaashiina ku dhaaranina. Kadib Nebi Maxamed haddana wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam dad ammaanaya oo leh "Yaa sayidinaa, yaa khayranaa", oo ammaanaya Nebi Maxamed. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha annaasu quuluu biqawlikum walaa yastahwiyannakum ashaytaan walaa yastajriyannakum ashaytaanna." Waa riwaayad kale. War dad yahaw, hadalkiina dhaha, shaydaanku yuu idin wakiilane, shaydaanku yuu idin wakiilane oonu idin daciifsane. Waxaad tidhahdaan hadalkiinna dhaha, shaydaanka ha ku hadlin afkiisa idinkoo wakiilka ah. Ana Muxamed ibnu Cabdillaahi wa rasuulih, anuu Maxamed ina Cabdillaahi rasuulkiisii baan ahay. Maa uxibu an tarfacuunii fawqa manzilatii alatii anzalani Allahu caza wajal, ma jecli inaad kor iga qaadaan meeshii Ilaahay ii dhegay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida gabadh baa ammaantay. Waxaanay ahayd gabadhaasi mid gabay tirinaysa. Waxay ku soo dartay gabaygeedii: "Wa fiinaa rasuuluullaahi yaclamu maa fii gadin", waxaa nala jooga bay tidhi rasuulkii Ilaahayoo berri waxa dhici doonaba sii og. Rasuulku ma qoslin siday maanta Qardaawi iyo ciidankoodu u qoslaan marka la ammaano ammaanaanay mutaysanin. Rasuulku ma qoslin calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku ku yidhi: "Daci haadi", tan ka tag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii aad lahayd ku noqo. "Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah", berri waxa dhici doona ma oga Ilaahay mooyaane, cid kale ma oga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu rasuulku uga digey in lagu xadgudbo. Wuxuu rasuulku uga digey calayhi salaatu wasalaam in shirki la sameeyo. Shirkigu ha noqdo shirki asqara ama ha noqdo shirki akbara. Wuu caddaynayey rasuulku, waanuu ka digayay wax kasta oo shaashayn kara cibaadada oo soo dhexgeli kara, oo soo dhexgeli kara. Ikhlaaska sidaynu sheegnay macnihiisu sidaasuu noqonayaa guud. Qofkana haddaanu Ilaahay ku kaalmaynin, dee kaalmo ma haysto. Qofkana waxaa laga yaabaa muddo inuu multasim ahaado, xaqa uu haysto, diinta uu ku dhaqmo, hadhowna uu inxiraafo. Inxiraafkaasi muxuu noqonayaa? Inxiraafkaasi, siduu Ibnu Rajab bin Xambal tilmaamay, waa xanuun ama wasakh ku jirta qalbigiisa markii hore oo ikhlaaskiisa wax ka sii ahaa. "Idaa lam yakun min Allahi cawnu lfataa fa awalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu", siduu shaacirkaasiba tilmaamay. Addoonka haddaanu Ilaahay caawin, marka ugu horreeyaba waxa dhibaya wax yeelaya waa dadaalkiisa aanu u kaashan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhlaasku waa shardiga camalada oo dhan loo shardiyo, waana shardiga labaad ee camalada loo dhigo. Ilaahay markuu yidhi subxaanah: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wa yuqiimu asalaa wa yu'tuu zakaa wadalika diin alqayima." Mukhlisiin lahu diina waxaa lagu fasiray jaaciliina diinahum khaalisan lilaahi tacaala, Ilaahay bay cibaadada u badhax tiraan. Xunafaa'a maa'iliina can jamiici alcaqaa'idi azaa'iqati, waxay yihiin qaar ka soo iilanaya caqaa'idda ka leexsan islaamka oo dhan. Sidoo kale markuu fasirayey Fudayl ibnu Ciyaad aayadda Qur-aanka Ilahu yidhi: "Aladii khalaqa almawta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalaa", Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi aayadda Qur-aanka markuu fasirayey: "Akhlasuhu wa aswabuh", ka ugu badhaxa tiran ee ugu waafaqidda badan. Qaaluu: "Yaa abaa Caliyin, maa akhlasuhu wamaa aswabuh?" Waxay ku yidhahdeen: "Cali aabbihiiyow, akhlasu iyo aswabu waa maxay? Waafaqsanaan badan iyo badhax tiran waa maxay?" Qaala wuxuu ku yidhi: "Idaa kaana alcamalu khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal." Hadduu camalku badhax tiran yahy oo aan lagaga dayin nebigoon waafaqsanayn, lama aqbalayo. Waidaa kaana sawaaban, hadduu waafaqsiyo, walam yakun khaalisan, aan Ilahay dartii loo odhan, lam yuqbal, lama aqbalayo. Waalkhaalisu an yakuuna lilaah, badhaxtirku aynu Ilahay dartii u ahaado.
Wasawaabu an yakuuna cala sunna, waafaqsanaantuna inuu sunnada rasuul ku taagnaado calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka raba Ilaahay la kulankiisa. Waxay sheegeen Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya liqaa'a rabbihi Qur'aanka markay ku soo aroortay aayaddaasi inay sheegayso aragga Ilaahay. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, aayaadkaasoo dhamm inay ka warrameen aragga Ilaahay. Waxaanay sheegeen ijmaac liqaaga in lagu fasirayo biijmaaci alculamaa, in lagu fasirayo aragga Ilaahay la arkayo tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir markuu fasirayey aayaddaa Suuratulkaaf 110, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, wuxuu yidhi: haadaani rukna alcamal almutaqabal, alikhlaasu waalmutaabaca, waa labada rukni ama labada sees ee camalka lagu aqbalo. Laabudda an yakuuna khaalisan lilaahi, waxaa lagama maarmaana camalku in Ilaahay dartii u ahaado, sawaaban calaa shariicati rasuuli sala allahu aleyh wasalam, waafaqsan rasuulka sharcigiisii. Camalada qofka muslimkaahi uu qabanaya waa camallo kala duduwan oo fara badan. Camaladaana tallaabo kastuu qaadaya qofka muslimkii waa inuu ku saleeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uga jeedo. Haddii kale daal buu ka siyaadsanayaa, siduu nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahr. Badanaa mid sooman oo soonkiisa ka kordhisanaya gaajo, badanaa mid taaganoo cibaado iyo salaatuleyl u taagan oo cibaadadiisa ka kordhisanaya saamaleyl. Ibnu Maajah baa wariyey min xadiis Abi Hurayra. Imaamu Alalbanina Saxiixuljaamica xadiidka 3482 wuxuu yihi waa xadiis saxiix ah. Qofka muslimkii waa inuu ogaado camal kastuu qabanayo inuu Ilaahay dartii u qabto, haddii kale wuxuu noqonayaa caamilatu naasiba. Qof kastaana camalkuu qabanaya hadduu Ilaahay dartii uga jeedo, badbaadiya wanaag buu rajaynayaa. Haddii uu camalka Ilaahay dartii u qaban waayana, wuxuu rajaynayaa inuu halaagsamo iyo inuu liito. Waxa lays amray camallada qofka muslimka uu qabanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uga jeedo. Haddaanu Ilaahay dartii uga jeedinna, camalkiisaasi waxa loogu goodiyey inuu noqonayo midaan socon la aqbalayn. Waa ka nebigu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Camallada waxaa lagu aqbalayaa niyada wanaagsan ee ikhlaaska ah Ilaahay dartii loo qabto. Wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Qof kastaana wuxuu Ilaahay dartii u niyooday iyo ikhlaas u niyooday baa laga aqbalayaa. Waa haddii waddadaa la maro dariiqadii mutaqadimiinta iyo salafka, siduu sheegay Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali fii kitaabihi Aljaamic, Jaamicu Alculuumi walxikam. Laga maarmaan waxaa camalada Ilaahay dartii in loo qabto subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu rasuulku ka digay calayhi salaatu wasalaam arrin aad u khatara. Fa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hurayra wuxuu yidhi, Alla raalliga ka noqdee, samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, rasuulku alle baan maqlay: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun istushhid. Dadka looga hor xukumayo waxaa ka mid a maalinta qiyaamee naarta lagu tuurayo, ama dadka ugu horreeya naarta loo xukumayo waxaa ka mid a maalinta qiyaame nin shahaado qaatay. Fa utiya bihi, markaasaa la keenayaa. Fa carafahu nicmatah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garansiinaya nicmadiisii. Fa carafaha, markaasuu garwaaqsanayaa. Qaala, wuxuu yidhi: famaa camilta fiihaa? Marka la garansiiyu garwaaqsadaan lagu odhanayaa: nicmooyinkaa lagu garansiiyaad garwaaqsatay, maxaad kaga camal fashay? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu odhanaya ninkaasi: qaataltu fiika xataa istushhidtu, Ilaahayow waan dagaalamay ilaa aan soo shahaado qaatay. Qaala: kadabta. Ilaahay wuxuu ku odhaya: been baad sheegtay. Walaakinaka qaatalta lian yuqaala jarii, waxaad u dagaalantay in laydhaa wuu dhiiranyey. Faqad qiila, lana yidhi. Uma umira bihi, waa la amri malaa'igtu inay qabtaanoo fa suxiba calaa wejhi, wejigaa loo jiiday, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu tuuro. Wa rajulun tacallama alcilma wa callamah, waxaa ka mid a saddexda loogu hor xukumaya naari lagu tuuro nin cilmi bartay dadkiina baray, wa qara'a alqur'aan, qur'aankana akhriyey. Fa utiya bihi, markaasaa la keeni. Fa carafahu nicamahu fa carafahaa, waa la garansiino wuu garwaaqsan. Qaala: famaa camilta fiiha? Maxaad kaga camal fashay baa loo odhan. Qaala, wuxuu odhanayaa: tacallamtu alcilma wa callamtuh, cilmigan bartoon dadka baray, wa qara'tu fiika alqur'aan, qur'aankana dartaa baanu akhriyey. Qaala: kadabta. Ilaahay been baad sheegtuu ku odhanaya. Walaakinaka tacallamta liyuqaala caalim, laakiin waxaad u akhriday qur'aankood cilmiga u baratay si loo yidhaha waa caalim, aftahansanaa, qaari'sanaa. Waqad qiila, waana la yidhi. Wa qara'ta alqur'aana liyuqaala, waxaad u akhriday qur'aanka si loo yidhaahdo huwa qaari'un, waa qaari. Faqad qiila, waa la yidhi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaar, malaa'igta la farin wejiga u jiidana, wejigaa dhulka loo jiido, naar baa lagu tuuri. Wa rajulun wasaca allaahu calayhi, iyo nin Ilaahay xoolo uu siiyey, wa actaahu min asnaafi almaal, oo noocyada maalka oo dhan wax laga siiyey, Ama xoolaha noocyada wax laga siiyey. Fa utiya bihi, markaasaa la keeni. Fa carafahu nicamah, nicmooyinkii baa la garansiin. Macnaa nicmada ma lagu siiyo, taa ma lagu siiyo, taa ma lagu siiyaa la odhan. Fa carafaha, markaasuu garwaaqsan doonaa. Qaala: famaa camilta fiiha? Maxaad ka camal fiiha la odhanaya nicmooyinka? Qaala, wuxuu odhanayaa: maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak. Ma jirto waddo aad jeceshay in lagu bixiyo xoolo ilaa waan ku bixiye, Ilaahayow. Qaala: kadabta, been baa sheegta loonaya. Walaakinaka facalta liyuqaala jawaad, laakiin waxaad u samaysay si loo idhaahdo waa jawaad, waa nin wax bixin badan oo deeq badan. Faqad qiila, waa la yidhi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi naar, rawahu Muslim. Kadibna waxaa la faray malaa'igtu wejiga inay ujiidaan, naartaana lagu tuuri. Muslim baa wariyey. Sidoo kale Abi Hurayra mar labaad wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, rasuulku alle baan maqlay: ana aghna shurakaa'i cani shirki, anigu waxaan ahay cid cid lala wadaajiye ka ugu qanisan. Man camila camalan ashraka fiihi maci hayri, qofka qabta camal aniga cid ila wadaajiyey, taraktuhu wa shirkahu, rawaahu Muslim. Waan uga tagaa isaga iyo cidduu ila wadaajiyey. Wa qaala rasuulu sala allahu alay wasalam, waxaa kaloo rasuulkii Maxamed ahaa uu yidhi: man tacallama cilman yabtagii bihi wajha Allahi tacaala aw yubtagaa bihi wajhu llahi tacaala, qofka barta cilmiga Ilaahay dartii loo barto, laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba bihi garadan min addunyaa, una baranayn wax kale inuu adduunyo ku gaadho mooyaane, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, urta jannada ma helo maalinta qiyaame. Marka waxay kutusaysaa nusuusta aynu akhrinay kulligeed in ikhlaasku uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah, ikhlaas la'aantuna arrin aad u daran ay tahay, waciid shadiid iyo goodi daranna uu ku soo arooray. Waayo ikhlaaska qofka muslimkii markuu la yimaado fadaa'il fara badan buu ka dheefayaa. Ikhlaasku tawxiidka qofka muslimkii inuu kula yimaado waa la faray. Waxaa la faray inuu ikhlaas kula yimaado camallada, tawxiidka inuu ikhlaas kula yimaado. Bal u fiirso, ku dhawaaq uu ku dhawaaqaya kelimatu laa ilaaha ila Allah, ama ku cibaadaysi uu ku cibaadaysanaya ha noqoto, ama ha noqoto ku soo geli diinta islaamka uu ku soo gelayay, ikhlaas baa la shardiyey. Maa qaala cabdun laa ilaaha ila Allah mukhlisan qatu, addoon ma ilaa laa ilaaha ila Allah Ilaahay dartii isagoo u leh weligii ma odhan, ilaa futixat lahu abwaabu samaa, ilaa iyo albaabada jannadaa loo furaa, xataa tufdi ila alcarshi, ilaa carshiga ay u gudubto, majtanaba alkabaa'ira, majtanaba alkabaa'ir, intuu kabaa'irta ka dheeraanayo. Xadiid uu ku tilmaamay Imaamu Alalbani Saxiixu Aljaamica raqamka 5524 weeyi. Waxaa kale oo loo baahan yahay ikhlaaska niyada in lagula yimaado, camaladaad niyeynaysa niyada ku qabanayso, sida xadiidka Cumar ku soo arortay, Bukhaari Muslim wariyeen: inama alacmaalu binniyaat. Salaada lafteeda ikhlaas baa qofka muslimkaa loo shardiyey. Salaadda markuu tukanayo ikhlaas baa laga rabaa inuu ku tukado, Ilaahay dartii inuu la imaado oo uu ilaaliyo camalada soo gelaya, waxyaabaha ku soo dhex dhacaya, waxyaabaha soo weeraraya, taalica ku noqonaya. Waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin yatawada'u fayuxsinu alwuduu'a huma yaquumu fayarkacu rakcatayni yuqbilu calayhima biqalbihi wa wajhihi wajabat lahu aljannatu wa gufira lahu. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: midinka idinka midii ma soo weysaysto oo weysada ma wanaajiyo, kadib ma istaago, laba ragcadood ma tukado, labadaa ragcadoodoo Ilaahay qalbigiisa iyo wejigiisaba uu la qaabilayo dartii, ilaa janna u waajibtay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waana loo dembi dhaafaa. Saxiixuljaamica 5678 uu ku sheegay Sheikhulalbaani raximahullah. Sidoo kale sujuudda lafteeda qofku uu sujuudayo ayaa ikhlaas loo shardiyo, ikhlaas loo baahan yahay. Waata rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yasjudu lilahi sajdatan ilaa kataba allahu lahu biha xasana wa xata canhu biha sayi'a wa rafaca lahu biha daraja, faakthiruu min asujuudi. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoon ma jiro Ilaahay dartii u sujuudaya, Ilaahay dartii, ilaa waxa loo qoraa wanaag, waxaa laga daadiyaa sayi'a iyo xumaan, waxaa darajo loo qaadaa kor. Sujuudda badiya buu nebigu yidhi. Saxiixuljaamica xadiidka 5618. Sidoo kale waxaa la shardiyey Ramadaanta markuu qofku taagan yahay inuu Ilaahay dartii u istaago subxaanahu wa tacaala. Waata rasuulku uu yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofka bisha Ramadaan istaaga Ilaahay dartii isagoo u taagan ajarna ku rajaynaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, ilaa waxaa loo dhaafaa wixii horu maray ee dunuubtiisii sakaa'irta ahayd, haddaanay toobad la socon. Hadday toobad la socotona sakaa'irtii iyo kabaa'irtii inta. Bukhaari baa wariyey. Sidoo kale salaadii leylka la tukanayey maalmaha tirada kala dhiman ee laydhaas leylatulqadriga, salaadii la tukanayey leylatulqadriga sidoo kale ikhlaaskii baa loo shardiyey, sidaa loo shardiyey qiyaamuleylka: man qaama leylata alqadri iimanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, rawahu Albukhaari. Sidoo kale qofka muslimkii jacaylku masaajidda jeceliyey Ee masaajidda uu ku cibaadaysanayo, ee masaajidda uu fadhiyo, ee masaajidda uu dadka ku wacdiyayo, ee uu wax ugu dhigayo, jacaylkuu jecelya Ilaahay dartii inuu jeclaado ayaa iyadana la shardiyey, siduu Rasuulku sala Allahu alay wasalam kaga warramay toddobadii loo hadhaynayey: wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu masaajidda uu ku xidhanyey, sidii uu ka laalaado kalaa la tilmaamay. Saxiixuljaamic, xadiidka 5480. Wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamoo kale addoonku uu bixitaanku u baxayo salaadee gurigiisa intuu ka baxo masaajidka tegayo in haddii ikhlaasuu kula yimaado ajar loo qorayo. Wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wadalika ana axadakum idaa tawada'a fa axsana alwuduu'a, midinkayd ka mid hadduu weysaysto, weysada uu wanaajiyo, huma ata almasjida, oo masaajidku yimaado, laa yuriidu ila asalaa, salaad mooye wax kale isagoon doonayn, walaa yunhizuhu ila asalaa, salaad mooye wax kale aanay soo hinqinin, lam yakhdu khudwatan, tallaabo ma qaado, ilaa rufica lahu biha daraja, ilaa daraja kor loogu qaadaa, wa xuta canhu biha khatii'a, dembina waa lagaga dhaafaa, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu galo. Xadiidkaasina waa xadiis muttafaqo, Bukhaari Muslim ay wariyeen. Sidoo kale sugidduu sugayo salaadda, hadduu Ilaahay dartii u sugayo, waxaa looga qoraya ajar, dee Ilaahay dartii baabuu sugayaa. Waata Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: faidaa dakhala almasjida kaana fii salaati maa kaanat isalaatu hiya taxbisu. Hadduu addoonku masaajidka soo galo, salaad baa loo qorayaa salayntii xabistay. Muttafaqun calayhi. Sidoo kale addoonku adinka aadaamayaa hadalkuu leeyay ka daba dhihidduu ka daba odhanayo ajar baa looga qorayaa. Waata Rasuulkuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam hadduu Ilaahay dartii u samaynayo oo qofku uu ka daba yidhaahdo mu'adinku wuxuu leeyahy Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: uma qaala laa ilaaha illa Allah, qaala laa ilaha illa min qalbihi, dakhala aljanna. Markuu laa ilaha illa kusoo gebagabeeyey, hadduu kusoo gebagabeeye laa ilaha illa Allah, jannaduu gelaya. Macnaa wuxuu sheegay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa qaala almu'adinu Allahu akbar, faqaala axadukum Allahu akbar, ilaa uu kusoo gebagabeeyey laa ilaha illa Allah. Xadiidkana Muslim baa wariyey. Sidoo kale soonkii qofku uu soomayey ee uu ka joogsanayey cuntadii, cabitaankii, jimaaciyo wixii la mid ahaa, waxaa looga qorayaa ikhlaas. Markuu la yimaada Ilaahay dartii, waxaa looga qorayaa ajar, siduu Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Zakada bixintuu bixinayo addoonku Ilaahay dartii hadduu uga jeedo, waxaa loo qoraya ajar. Ikhlaaska sadaqada iyo sidqiga iyo xajka iyo dalabu shahaada iyo alikhlaasu fi ribaad, qofku inuu muslimiinta furinta dagaalka u fadhiisto, gaaladii cadowga hor istaago, dadka Ilaahay dartuu jihaadiya inuu diyaariyo, dadka jihaad ku jira inuu diyaariyo, towbad markuu toobadkeenu inuu ikhlaas ku dadaalo, istikfaarta Ilaahay dartii inuu istikfaarsado, xataa oohintuu ooyayo Ilaahay dartii inuu ooyo, dikriga Ilaahay dartii inuu xuso Ilaahay, sidqiga Ilaahay dartii run inuu sheego, sabirka Ilaahay dartii inuu sabro, tala saarashada Ilaahay ka dhiga keligii, jacaylku cid jecel yahay, ziyaaradu cid ziyaaranayo, maqalkuu maqlaya labadiisa waalid Ilaahay dartii inuu maqlo oo aanay ujeeddo kale ka ahayn, munkarka iyo xumaanta ka tegiddu ka tegay Ilahay dartii inuuga tago, waajibaadka gudashadu guda Ilahay dartii inuu guto, niyad iyo camalada aanu weli samaynin ee qofka muslimka uu ku hamiyo inuu Ilahay dartii uga hamiyo. Oo tadee Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazil shuhadaa, xadiidkii saxiix ahaa, man lam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi, ila akhir alxadiid. Sidoo kale zuhdiga qofku adduunyada ka zaahidayo ka tegayo ee uu nicmadeediiyo ku nicmaysiga ku talax tegeeda uu ka fogaanayo Ilaahay dartii inuuga zaahido. Sidoo kale tawaaduca, sidoo kale masaajida dhisidooda, sidoo kale ziyaarada la ziyaaranayo meelaha barakaysan sida Masjidulxaramka, Masjid Alaqsa iyo Masjid Annabowi sala Allahu alay wasalam. Sidoo kale qofka diyaarinaya janaaso ama janaaso raacaya, man tabica janaasata muslimin iimaanan waxtisaaban wa kaana maca xataa yusallaa calayha ila aakhiri alxadiid falahu qiraataani. Qaaluu wama qiraataani? Qaala mithlu jabalin cadiimayn. Rawahu Albukhaari min xadiis Abi Hurayra. Sidoo kale qofka muslimkii quudintuu cid quudinayo baahan, sidoo kale baryadu Ilaahay baryo ducadiisa, sidoo kale waxa waxyaabaha camalada uu qabanayo guud ahaan iyo gaar ahaan xabad xabad inuu u qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyo dartii. Masaa'il ayaa soo gudagelaya, masaa'ishaasoo dadka qaarkood ay moodaan ikhlaas, laakiin ikhlaas aan ahayn. Masaa'isha waxaa ka mid a dadka qaarkood camalkay sameeyeen bay ku faanayaan, iyagoo uga jeeda in qofkaa la yidhahdo camalkaa ku qabtay fiicana, niyaddiisa waxbaa ku jira, afkana wuxuu ka sheegayaa shay. Markaasaa wuxuu ismoodsiinaya isagu dadka inuu camalkan ugu yeedhayo oo si ay ugu daydaan uu u samaynayo, laakiin sidaa ma ahee qasti qarsoon baa ku hoos jiroo kale, isagii Ilaahay baa isog subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka la ammaano ama magaciisa la sheego ama inuu sheekhii la sheego ama inuu cilmile la sheego, wuxuu iska dhigdhigayaa nin khataro, anuu cilmi melihi, anuu taalib baanay, anuu arday yar baanay. Isagu xaqiiqatan laga yaaba inuu arday yar yahay, Laakiin dadka qaarkood baan Ilaahay dartii u samaynayno, ikhlaas bay moodayaan, se ikhlaas ma aha. Haddiise qofka Ilahay dartii u leeyay, war arday may, arday yar baane, sheekh mayi, taas iyadu way ka baxsantay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood hadalladay samaynayaan inay isdhexgeliyaan wax Ilaahay dartii ay uga jeedaan iyo wax laftiisu uu la dhacsan yihiba. Qofkiiba camal samaynayo, camalkiisi buu la dhacsan yihiba, isagaaba isu haysta khatarba. Waxyaabaha qaarkood dadku riyaa ay moodaan baa jira, ama istusnimo, ama shay camalkiisii wax yeelaya oo aan ahayn riyaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku camal aad qabatay inay kugu ammaanaan. Salaad baad tukatay, ama salaad baad tukisay, ama qur'aan baad akhriday, ama darsi baad dhigtay, dad baa ku ammaanay, adiguna i ammaana ma odhanin. Rasuulka markii la weydiiyeyna sala Allahu alay wasalama, tilka caajilatu bushra almu'min buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, waa bishaarada muslimka u soo degdegaysa, lahum albushra fi lxayaati dunya la yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah addoonku dad cibaadaysanaya markuu arko, hadduu cibaadadii sii badiyo, tusaale ahaan salaada sunnaha ah ee rawaatibta la yidhaahdo, waa 12 ragcadood la tukado maalintii iyo habeenkii, afar duhur ka horreeya, laba duhur ka dambeeya waa lix, laba maqrib ka dambeeya, labada cishaa ka dambeeya waa 10, iyo laba subax ka horreeya 12. Guri baa jannada looga dhisa baa qofka intaa ku dadaala. Waxaa laga addoonku marka qaarkood inuu ka caajiso inuu guto, laakiin hadduu arko walaalkii oo samaynaya ama qofkii la socdo tukado, isna uu ku daydo iska tukado, waxaa looga qoraya ajar. Ikhlaasna weeye, riyaa maaha, siduu tilmaamay Imaam Ibnu Qudaamata Almaqdasi raximahu Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii inuu maryihiisa wanaajiyo, kabihiisa wanaajiyo, isqurxiyo, gaari fiican uu iibsado, kaba fiican uu iibsado, moobil fiican uu sito. Riyaa maaha. Dadka qaar baa riyaa mooda. Ina Allaha jamiil yuxibu ljamaal bay soo gelaysaa. Alkibru bataru lxaqi waqamtu nnaas buu rasuulku. Kibirku waa xaqoo la iska weynaya, dadkoo la xaqiro. Waxaa kaloo ka mid ah dee qofkii dembiyadu sameeyey inuu qariyo. Dadka qaar baa istusnimo moodaya. Haddii lagu dhaha, war hebel weligaa dembi ma samaysay, hadda waa dembiile qofkii. Tukhti'uuna bileyli wanahaar, habeenii maalin buu gafayaa, war naga daa, waxay nagu soo qaadina buu odhanaya, uu is qarinaya. Wuxuu dembi u sameeyey inuu ka warramo uu qarinaya. Taasi riyaa maaha, waa ta loo baahan yahay qofka muslimkii inuu qariyo waxyaabuu sameeyey oo aanu dadka uga warramin. Sidoo kale isagoo qofku aan doonayn, haddii dadkii bartaan oo magaciisii uu faafo, mushtahir uu noqdo, dee wax la diiday maaha. Waxa la dhaleeceeyey inuu qofku doono inuu caan noqdo, laakiin hadduu caan iska noqdo isagoon dooninba, yaa isagoon rabinba hadduu caan iska noqdo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u nicmeeyey. Waa tilka caajilatu bushra almumin bay iska soo gudagelaysaa. Wuxuu yidhi Almaqdisi: almadmuumu talabu alinsaani ashuhra, wa ama wujuuduha min jihati Illahi subxaanahu wa tacaala min gayri talab alinsaani falaysa bimadmuum. Marka qofkii hadduu doono ayaa la diiday buu, laakiin haddii aanu doonin lama diidin. Sidee loo daweyn karaa waxyaabaha ku soo dariya camalada ee riyaagii waxa la mid a? Ibnulqayim wuxuu tilmaamay dee shaydaanku inuu camaladeenna wax ku soo tuurayo. Saddex baanay camaladii kaga dhacaysaa, ama saddex meelood bay kaga dhacaysaa: camalka intaan la bilaabin, iyo camalka bartankiisii, camalka marka laga baxo. Camalka intaanad bilaabin, haddii riyaa iyo wax ka mid ay ku soo geli lahaayeen, sii dawee. Marka hore waxaad tidhaahdaa: waar camalkanaad qabanaysa, salaadanaad tukanayso, kitaabkanaad akhriyayso, wacdiganaad jeedinayso, qur'aankanaad akhriyayso, yaad u akhriyaysaa? Yaa leh? Ma Ilaahay dartiiba mise waa dadkan dartood? Hadday Ilaahay dartii tay, ku soco. Haddii dadka dartood tayna, jooji. Ilaahay dartii u beddel subxaanahu wa tacaala. Markaad camalkii guda gasho ee aad samaynaysa, bartankiisa hadduu ku soo tuurana, waxaad ogaataad ku baraarugtaa inuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: haddii shaydaanku midinkaydii ka midoo cibaadadiisa ku jira uu yimaado, falyatacawad billaah waliyadful can yasaarihi halaatan, buu rasuulku yidhi. Ilaahay ka magan galo xaggiisa bidixna saddex goor ha yidhahdo tu acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay fa ina dalika yudhibu, taasaa ka tagsiinayse. Waa inuu qofkii daweeyo, waa inuu la jihaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofka naftiisa la jihaadana, Ilahay wuxuu ku hanuunaya waddooyinka khayrka. Wallaahi ma lumayo, wallaahi aladii laa ilaha illaa huwa, ma lumayo, mana leexanayo, mana baydhayo. Wuxuu noqonaya qof mustaqiima oo hore u socdo, dib aanu noqono, dib u socdaan ahayn. Sidoo kale camalkii mar qofku ka baxo uu dhammaystiro, waa inuu camalkii dib u xisaabiyo oo idhaahdo: camalkii Ilaahay dartii ma u bilowday? Markaad ku bartanka kaga jirtay ma waxbaa kaa soo galay? Ma ka difaacday? Markaad dhammaysana inaad camalkii wax kaba aad la timaado. Fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab, sida Nebi Maxamed iyo ummaddaba loo faray calayhi salaatu wassalaam. Marka qofkii muslimka ahaa camaladiisii Ilaahay dartii waa inuu ilaaliyo oo uu ku dadaalo ikhlaaska. Intaa haddaynu kaga gudubno masaa'ilshaa kooban, intan in ka badan baa ii qornayd, laakiin waxaan u soo ururiyey si kitaabku aanu noqonin mid nagu farabata sharaxaynu sharaxayno iyo wakhtigaan ku bixinayno biidni illah. Intaasaynu ku joojinaynaa. Sharaxa Fawsaan baynu akhriyayna, kadibna sidii inoo ballankahay Sheekh Axmed ibn Yaxya Najmi hadalkiisa wax ka midan tilmaamay. Qaala Sheekh Fawsaan, Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi xafidahu Allahu tacaala: alaslu alawal min hadihi alusuul sita, Asalka koobaadee ka mida lixdan asal waa ikhlaasu diini lilaahi waxdahu laa shariika lah, waa Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada keligii oo aan cid la wadaajin. Haada aslu lusuuli wa qaacidatu ddiin, kani waa seeska seesaska waana qaacidada diinta buu yidhi. Wa haada huwa almuctaraku bayna alambiyaa'i wa bayna alumam, kanina waa kay isku laayeenee dagaalku ka dhacay nebiyadii rasuullada iyo ummadahooda dhexdooda. Faalambiyaa'u yuriiduuna an yusaxixuu hada alasl aladii khalaqa Allahu alkhalqa min ajlihi wa rabata sacaadatahum bihi. Ambiyadu waxay doonayeen inay saxaan seeskan Ilaahay uu abuuray dadkaba awgii, Ilaahayna uu ku xidhay liibaanta. Falaysa almuhimu, ma aha mid loo baahanyay mar walba oo keligeed soconaysa, ana alinsaana yasuumu wa yusallii, inuu qofku iska tukado, iska soomo, wa yukthira min alcibaadaati, oo cibaadaadkuu farabadiyo. Ma aha qofku inuu soomo uuna salaado, cibaadada ka wado uun. Almuhimu alikhlaas, waxa ugu muhiimsan inuu soonka iyo zakada iyo sadaqada iyo salaadaba wado, laakiin Ilaahay dartii uu wado subxaanahu wa tacaala. Faqaliilun maca alikhlaasi khayru min kathiirin maca cadami alikhlaas. In yaroo ikhlaas la socdaa dhaanta buu yidhi in badanoo ikhlaas aanu la socon. Ikhlaaska kelmadda af carabi ahaan baynu ku dul marmaraynaa, waayo waxaynu sheegnay inuu iyo barax tir. Falow anna alinsaana, haddii qofku, yusalli leyla wannahaara, habeeniyo maalinba tukanayo, wayatasadaqu bilamwaali, uu xoolo bixinayo, wa yacmalu alacmaala, uu camallo badan qabanayo, laakiin biduuni ikhlaasin, Ilaahay dartii aanuu qabanayn, falaa faa'idata fii camalihi, camalkiisa faa'iido kuma jirto ama dheefi kuma jirto. Faa'iido af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa, kelmadda faa'iido af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa dheef. Liannahu laa budda min alikhlaas, baraxtir laga maari maayo. Walikhlaasu macnaahu, baraxtirkana macnihiisu waa tarku shirki, shirkiga in laga tago, wa ifraadu Allahi caza wajalla bilcibaada, iyo Ilaahay in loo gaara ila cibaadada. Walaa axada yastaxiqu alcibaadata mahma balaga min alkamaali wa min alfadli ila Allah. Mana jiro qof mutaystay in la caabudo, haba gaadho dhammaystiran iyo dheeraadba meeshuu doonaa ka gaadhay, Ilaahay mooyaane. Lalmalaa'ikatu almuqarabuun, malaa'igta la dhoweeyey maaha qaar cibaado xaqu leh, wala alambiyaa'u waarusul, nebiyadii rasuuladuna cibaado xaquma leh, wala alawliyaa'u waalsaalixuun, awliyadii dadka wanaagsan cibaado xaquma laha. Hada huwa alaslu, seesku waa ka. Walaa yataxaqaqu hada alaslu, mana dhaboobayo seeskani, ilaa bitarki shirki, in laga tago badhaxa mooyaane. Amaa man yakhlitu bayna alcibaadati lilahi wa bayna ashirki bigayrihi fahada camaluhu xaabit. Ka isku dhex daraya cibaadada Ilaahay shirkiguna waa mid camalkiisa baabiinaya oo khasaarinaya. Wa ama aladii yukhlisu camalahu lilah, ka camalkiisa Ilaahay dartii u qabanaya miyaa, fa haada huwa asaciidu, ka liibaanay waa kaa. Walow kaana camaluhu qaliilun, camalkiisuba, walow kaana camaluhu qaliilan, camalkiisuba ha ahaado mid yare. Faqaliilun min alcamali maca alikhlaasi fiihi alkhayr, camal yar oo Ilaahay dartii loo qabto khayr ku jira, wa fiihi annajaa, badbaadaa ku jirta. Wa xadiisu albitaaqati laa yakhfaa, xadiidkii kaadhkuna kaa qarsoomi maayo. Rajulun, waa nin, yubcathu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame la soo saarayo, tucradu calayhi acmaaluhu maktuuba, oo camaladiisii oo qoran loo soo bandhigayo, fii sijillaatin, oo ku qoran waraaqo waaweyn, kullu sijillin minha madda albasar, warqad kasta il intay ku dhammaatay gaadhaysaa, mamluu'atun bisayi'aat, xumaanaa ka buuxa. Tuudacu haadihi sijillaatu fii kifa, waxaa la dhigayaa qoraalladaasi iyo waraaqahaasi kafad. Wa tuudacu haadihi albitaaqatu alatii fiiha laa ilaaha ila Allah, kaadhka laa ilaha illa ku qoran yahay ee qaalaha haada arajulu min qalbihi, ee ninkaas uu ka yidhi qalbigiisa, biikhlaasin wa yaqiinin wa iimaan, Ilahay dartii isagoo ugu odhanaya oo og oo rumaysan. Farajaxat haadihi alkalimatu, kelmaddani waxay ka badanaysaa ama ka cuslaanaysaa, bijamiici sijillaati, dhammaan waraaqihii oo dhan. Wa taashat bijamiici sijillaat, sijillaadkii iyo waraaqihii o dhamina waxay noqonayaan qaar sarreeya macnaa oo khafiif noqda. Haddaad aragta miisaanada wax lagu miisaamo, inta yarina way sarraysaa, inta badanna way hoosaysaa, oo bimacnaa way cuslaataa. Hada huwa alikhlaasu, ikhlaasku waa kaa. Fa huwa maa qaalahaa mujarada lafdin, ninkani muu odhanin ku dhawaaqid weedhaad muu odhanin, wa innamaa qaalahaa caarifan bimacnaaha, wuxuu ugu dhawaaqay isagoo garanaya macnaheeda, muctaqidan bimaa dallat calayhi, aaminsan oo rumaysan waxay ku tustay. Laakinahu maata qabla an yatamakana min alcamal, wuxuu dhintay laakiin isagoo camal aan samayn weli oo aan suurtagin camal. Fa kayfa biladii cindahu acmaalun kathiira, bal maxaad u malaynka agtiisa camalo fara badan ay ahaatay oo saalixatu wanaagsan oo khaalisatun liwajhi illah caza wajal, Ilahay dartii loo yimid, Ilahay dartii buu la yimid. Halkaa waxaan baraarujinayaa, sheekhu wuxuu arkaa oo masalada ku dhisayaa Taariku salaadku inuu gaal yahay, weliba min gayri jaxdin, isagoon dafirin. Waayo, qolada aaminsan taariku salaadku inuu gaal yahay isagoon dafirin waxay aaminsan yihiin xadiisulbitaaqa in lagu xambaarayo qof aan camal wanaagsanba qaban. Laakiin waxay leenahay waxa burinaya taa oo ka hor imanaya xaqiiqatan xadiisulbitaaqa. Waxaynu aragnaa 99 sijilood buu qofkiisii tahay oo sayi-aad ku qoran yihiin. Haddaba fiirsa halkaa, 99 warqadooda waaweyn oo xumaana ku qorantay buu sitaa, laa ilaaha illaa qurana wuu sitaa. Haddii la yidhaahdo qofkan loo jeeday xadiisulbitaaqa waa qof laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqay, oo markuu ku dhawaaqay islaamnimo sidaa ku soo galay, oo markuu islaamnimo soo galay isagoonay salaadna gaadhin, wakhtina haleelinba, markiiba dhintay, haddii la yidhaahdo, waxaynu leenahay laa ilaaha ila Allah miyaanay markaa u tarin inay xumaanihii gubto? Sawta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahda islaama inay islaamnimadu burinayso ay ka horreeyey xadiidkii Camr ibnu Caas ee ku jiray Muslimka: "Amaa taclam yaa Camr ana alislaama yahdimu maa kaana qablah?" Camr ibnu Caasoo, miyaanad ogeyn islaamnimadu inay burburiso wixii ka horreeyey? Waxay leenahay, sheekhow, 99 kan warqadood goormuu shaqaystay? Waaye, ilaan ma dhici karto intuu laa ilaaha ila Allah yidhi inuu haddana markiiba ka gaadhsiiye dembiyo. Isagoon camal saalixa weli qaban ayuu xumaana ka wada gaadhgaadhsiiyey. Taasi ma macquul maaha. 99 sijiloodoo indhuhu ku dhammaanayaanoo dembiyuu ka gaadhsiiyey, camal yaroo saalixa, subxaana Allahi ha noqotayna, kama gaadhsiin. Laa ilaaha ila Allah qura buu yidhi. Dee taasi ma soconaysa in leenay. Marka waxay leenahay waxaa looga jeedaa halkan xataa taariku salaadku inaanu gaal noqonin ka salaadda ka tagaa. Taariku salaadka salaada ka tagaa xataa waa muslim. Haddii laa ilaaha illa Allah mukhlisa min qalbihi uu yidhi, salaaddii inay waajib ku tahayna uu aaminsan yahay, waxaa loo jeedaa qof isagu xumaana sameeyey, salaaddiina ka tegey, sinaystay, khamri cabbay, dembiye fara badan sameeyey, laa ilaaha illaa laakiin ay u ilaashanaydoo ay uga ilaashanayd shirki iyo kufri akbara, oo wuxuu iska ilaaliyey Ilaahay kayrkii inuu caabudo ama uu aamino ama uu baryo, wax la mid a. Waxaa kaloo lagu xambaari karaa xadiidka qof laa ilaaha ila Allah yidhi, salaadana tukadayba, camalo fara badanna qabtay oo wanaagsan, laakiin caydh noqday. Oo waata xadiidka Abu Hurere rasuulku uu saxaabada weydiiyey: "Atadruuna malmuflis?" Caydha ma taqaanaan? Qaaluu Allahu warasul qaaluu almuflisu fiina man laa dirham lahu walaa mataac. Waxay yidhaheen muflisku waa kaan lacagna haysan, alaabna lahayn. Qaala ina almuflisa min ummatii, qofka caydha ummaddayda ka midi, waman ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin wa sadaqatin wa xaj. Waa ka salaadii, sooniyo, sadaqiyo xaj ba la yimaadaa. Fa ya'ti yowma alqiyaama, ee qiyaamaha la keeno, qad shatama haada, kaa isagu caayey, wa safaka dama haada, kaa dhiiggiisa daadiyey, wa akala maala haada, kaana xoolihiisa cunay. Fa yuctaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi, kaana wanaaggiisaa la siin, kaana wanaaggiisaa la siin. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi, haddii xasanaadkiisu dhammaadaan intaan laga xukumin wixii lagu lahaa, ukhida min sayi'aati saaxibii, dembiyadooda la soo qaadaa, fa turixat ilayhi, isagaa la saaraa, uma turixa fi naar, naar baa lagu tuuraa. Wuxuu noqon karaa markaa ninkaas rasuulku sheegay xasanaadkiisii intay dhammaadeen bay laa ilaaha illa Allah u hadhay, laa ilaaha illa Allah baa u hadhay iyo dembiyadii uu sameeyey baa u hadhay. Dadku dulmiyey, dadku dhacay, kuwuu been ka sheegay, xasanaadkiisii bay qaateen, xasanaadkii way madheen. Markay xasanaadkii madheen bay laa ilaaha illallah soo hadhay oo xasano ah. Wa axsanu xasanaat, man jaa'a bilxasanati falahu khayru minha buu ilaha yidhi. Qofka laa ilaha illah ku dhawaaqa dee jannuu ku helaya laa ilaha illa allahda. Marka qofkii waxa u soo hadhay xasanaadkii markii laga wada qaatay, laa ilaha illa u soo hadhay iyo 99 sijilo oo dembi uu sameeyey baynahu wa bayna Allah ah. Markaasaa dembiyadiisii laga dhaafay. Waa lagu xambaari karaa kaana. Waa haddii la yidhaha taariku salaad gaalma, waana sida saxda ah. Imaam Axmed ibnu Xanbalna waa laga wariyey, bal waa qowlkay culimmadu u badan yihiin. Markaa Sheekh Fawsaan wuxuu waafajinayaa xadiidka bitaaqada qowlka ah taariku salaadka aan uga tegin juxuud inuu gaal yahy. Kii juxuudka uga tegey inuu gaal yahy waa la isku waafaqsan yahy, waa mujmac. Kii isaga seef loo bandhigay ee lagu yidhi ama salaada tukaanba waa lagu dilayaa, kaana layskuma haysto, isna waa gaal ee yidhi aanu mid tukaniyo dila, ee seef ka doorbiday. Ibnulqayim Kitaabu Salaa wuxuu ku sheegay, sidoo kale Ibnu Taymiya, Ibnu Cuthaymiinna uu qabaa, taariku salaadka weligii Ilaahay aanu sujuudin weligii inuu gaaloobayo.
Weligii intuu noolaa maalin Ilahay mu sujuudi. Wuxuu ku leeyahay hadduu iimaan lahaan lahaa maalin unbuu sujuudi lahaa. Umana malaynaya qof muslima oo laa ilaaha ila Allah leh oo salaad ciideed iyo salaad jumce iyo salaad waxbaba aan tukanin inuu jiro. Kolley maalin buu tukan doonaa, wuxuunbuu tukan haddaanu ku noolay meelaan salaadda la garanayn. Marka masaladaasna waa la fahmaan filaya. Qaala wuxuu yidhi Sheekh Fawsaan: haadaa fiihi dalaalatun, taa waxa ugu jirta tusitaan, calaa ana alikhlaasa, in Ilaahay cibaadada in loo barax tiraa, wa in kaana qaliilan haba yaraatee, faqad yunji allaahu bihi saaxibahu, Ilaahay inuu ku badbaadiyaa laga yaaba addoonkii, wa yukafiru canhu jamiica adunuubi wasayi'aat, waxaanuu kaga dhaafiya Ilaahay dembiyadii iyo xumaanihii oo dhan. Wa annahu idaa faqada alikhlaasa, addoonkiina hadduu waayo Ilaahay cibaadada inuu barax tiro, falaa faa'idata fii kasrati alacmaal, wax dheefo ugu jiraa ma jiro camalladii inuu farabadiyo. Sheekh Axmed Ibnu Yaxya Annajmi wuxuu yidhi ikhlaaska markuu ka warramayey baabkan ikhlaasu diini lilahi tacaala waxdahu laa shariika, qaala wuxuu yidhi: aquul, waxaan leeyahay, alikhlaasu lilahi huwa alqaacidatu alcadiima, ikhlaaska Ilahay cibaadada loo barax tira waa qaacidada weyn ee min qawaacid diini, qaacidooyinka diinta ka mid ah, allatii yubnaa calayha, taasoo lagu dhisay diinta. Wayatluuhu almutaabacatu, waxaana raacaya ikhlaaska mutaabacada raacaya oo rasuulka lagu daydaa. Faaddiinu yaquumu calaa haadayni alaslayn, diintu waxay ku istaagaysaa labadan sees: ikhlaasu diini lilahi tacaala waxdahu laa shariika lah, in cibaadadii Ilaahay loo barax tiro keligii oo aan shirki lala imanin, mutaabacatu rasuuli sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka in lagu daydo. Falaa yuqbalu camalun, camal lama aqbalo, ilaa bitawafuri haadayni shardayni fiihi, in laga helo mooyaane labadan shardi. Faman camila camalan, qofka camal qabta, lam yu'asas calaa haadayni alaslayni, labadan sees aan lagu dhisin, fa ina camalahu yakuunu marduudan calayhi, camalkiisu wuxuu noqonaya mid lagu celiyo, xataa walow akhalla biwaaxid minhuma, haddii labadan shardi mid la waayo xataa camalkiisu wuu baaba'aya. Faman akhlasa lilaahi, qofka Ilahay dartii camalka u qabta, walaakinahu lam yutaabic rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, laakiin rasuulka aan raacin, fa ina camalahu baatil, camalkiisu waa mid baatila, licadami almutaabacati, ku dayashadii rasuulka oo maqan awgeed. Waa sida tabliiqa iyo ictisaamka iyo ikhwaanka iyo wixii la mid ah. Waxaa laga yaabaa qaar ka midii, kulligood jasmin mayne, qaar ka midii inay camalada ay qabanaya Ilahay dartii u qabanayaan, laakiin camalkaa Ilaahay dartii ay u qabteen, ama khuruujay baxayaan ha noqdaan oo 40 cisho ay wareegayaan, ama ha noqoto 3 cishay wareegayaan, ama ha noqoto girgarayaal ee dusuuday xambaaranayaan. Waxa hadday yidhahan Ilahay dartii baan u qabanaya, waxaa leeyahay camalkiinu waa baatil. Oo waayo Ilahay dartii baan u qabanaynaaye. Waxaan leenahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada ma farin, asxaabta rasuulkuna rasuulkamay soo warin, Ilaahayna rasuulka ma farin in dusuud la xambaarto, 40 cisho la wareego, 30 la wareego, 7 la wareego, 3 la wareego, lama farin, waa bidco. In laysu yimaado maalin jimcaha ama maalin ijtimaaci baa laysu imanayaa oo sakhraan iyo khamriile iyo munqayilma inta la isku ururiyo meel loo qodo suuliyaalo, cunto halkaa loo dhigo, lana cuntadaana ka dhereg, suuligaana gal, halkana diintaa loo fikirayaa, fikir intaad fikiri karto. Dibadda markaad baxdana jaadkaaga iyo sigaarkaagu waa caadi, jab baanu la maaganay, maalin maalmaha ka mid buu dayn. Dee taasi diin maaha baan leenay. Diinta Ilaahay wuxuu ka dhigay wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari, wanaaggana far, xumaantana reeb. Go'an ma aha qox mujaamalo ku jira diinta Islaamku, oo kii khamri cabbayey iyo kii qaylayey, kii sigaar cabbayey, kii tuuga ahaa, kii khabiiska ahaa, kii ribo cunayey, iyadoo wixiiba aanay garanayn kuwa mashaayikhda wahe waaweyni, akaabiru mujrimiiha, iyagoon garanaynba wixii ay dadka farayeen inay iska farfaraan waxay doonto naftooda ay jeclaysato. Sidoo kale kuwa tabliiqa ka duwan sida Ikhwaan Muslimiinka, ku bixiday xukaamta ku baxayaan, mudaaharaadaday wadaan, rag iyo dumarka iska dul ooyey inta nashiidooyin shitaan, kulli waxaasoo dhan haddayna Ilahay dartii baan uga jeednaa, waxay leenahay dee rasuulku se ma samayn sala Allahu alay wasalam, waa bidco, waana khuraafaad, waana wax naar lagu mutaysanayo. Sidoo kale jamaacatul-ictisaam, ururintay dadka ururinayaan, xisbiyeyntay xisbiyeynayaan, kooxayntay kooxaynayaan, qoryahay guranayaan, dagaaladay dagaalamayaan, doorashooyinkay gelayaan, ka qaybgalayga ka qaybgelayaan, wax Ilaahay aan raali gelinayn oo bidca ah, hadday Ilaahay dartii uga jeedaan, waxay leenahay rasuulkii kumay doyan. Lidaa camalkoodu jamiica adawaa'ifi, camalkoodu wuxuu ku dhisan yahay rasuulka mutaabacadiisa calayhi salaatu wasalaam oo maqan. Saasay mubtadica ku noqdeen. Sidaa awgeed baa salafka qaar ka midi waxa uu yidhi Ilaahay mar kastay u sujuudaan ahlubidcu waxay ka kordhistaan sujuuddooda fogaansho ay Ilahay ka kordhistaan. Dadka mu'miniinta maxay ka kordhistaan sujuudda? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, rasuulku alayhi salatu salaam. Qofku Ilahay wuxuu ku dhoway markuu sujuudsan yahay. Sheekh Axmed ibnu Yaxya Najmi wuxuu yidhi: waman taabaca arasuula sala Allahu alay wasalam, qofka rasuulka raaca faqad keliya, walam yukhlis lilahi, ilahay aanu gaaryin cibaadada, fa ina camalahu baatilun aydan, camalkiisu isna waa mid aan la aqbalayn sidoo kale, licadami alikhlaasi, ikhlaaskoo lalahi awgeed.
Fa min aladilati cala alikhlaasi, daliilada kutusaya ikhlaasku inuu waajib waxaa ka mid a qowluhu tacala, hadalku Ilaah yidhi: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin." Salaadaydiiyo gowracan wax gowracaya, noloshaydiiyo geeridaba Ilahay dartii wasta, Ilaha caalamiinta barbaariyey. Laa shariika lahu, cid la wadaagtaa ma jirto. Wabidalika umirtu ana awal muslimiin, taasaa la faray muslimiinta ugu horyaananay. Wa qowlihi tacala, iyo hadalku Ilaah yidhi: "Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid." Waxaad ku tidhahdaa, Nebi Maxamedow, bashar idinla midun baanahay, muxuun baa ley waxyooday Ilaahaad caabudaysaa inuu yimid keliya. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka aragga Ilaahay rabaa, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha qabto, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan, cibaadada rabbigiina ciddii ula wadaajin. Wa qowlihi tacala, iyo hadalku Ilahay yidhi: "Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa." Lama farin wax kale Ilahay inay caabudaan keligii mooyaane, iyagoo cibaadada Ilahay u gaar yeelaya, kana soo leexanaya diimaha baadilka o dhan. Wayuqiimu salaata wayuutu zakaata wadalika diinu lqayima, salaadana oogaya, sakadana gudanaya, taasna waa diin toosan. Wa qowlihi tacala, iyo hadalku Ilahay yidhi: "Fadcu Allaha mukhlisiina lahu diin." Ilaahay barya idinkoo cibaadada u gaar yeelaya, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba karaystaane. Waladilatu calaa hada kathiira, daliilada kutusay arrintaasna way badantay. Wa akharu suwari almakiya, suuradaha Maka ku soo degay badankooda buu yidhi, wa aayaatuha, iyo aayaadkeedu, fii xiwaarin maca almushrikiin, waxay ka warramayaan mushrikiinta oo lala doodayo, wa bayaanu butlaani diinihim, iyo caddayn la caddaynaya diintoodu inay baadiltay, walistidlaalu calaa ibtaalih, iyo in la deliishanayo diintoodu waxay haystaanba inay baadilto oo la odhanayo diintaad haysataan waa waxaan waxba ka jirin. Wa bayaanu anna macbuudiihim, iyo caddayn la caddaynaya ciday caabudayaan, wahiya alaalihatu alatii yacbuduunaha, waana ilaahyadii caabudayaan alla sokadiiye, laa tamliku shayan, shay inaanay awoodayn ayaa Ilaahay uu sheegay subxaana, liqowlihi tacala, hadalku Ilaah yidhi: "Waaladiina tadcuuna min duunihi," kuwaad Ilahay sokadiye baryaysaan, "laa yamlikuuna min qitmiir," ma awoodaan qitmiir, wax qitmiir la qidmiirku lafta timirtu diirka yari leeda la qidmiir, fatiilna waxaa la yidhahdaa jeexniinkay jeexan tahay, naqiirna waxaa la yidhaahdaa dhibicda yare ku taalla ama godka yar ay godan tahay. Wa qowlihi fii aayatin ukhraa, iyo hadalku Ilahay ku yidhi aayadda kale: "Am lahum nasiibun min almulki," ma waxay ku leeyihiin qayb Ilaahay lahaanshihiisa? Fa idan laa yu'tuuna annaasa naqiiraa, hadday taasi dhici lahayd dadkamay siiyeen daloolka lafta timirta ku yaalla. Wa bayaanu, iyo caddayn la caddeeyey, cajzi hadihi alaalihati wa dacfihaa, ilaahyada ay caabudaya Ilaah sokadii inay tahay qaar liita oo caajis, waxba aan samayn karin oo caajiska ah, daciifna oo liita, kamaa qaala tacala, suu Ilaah yidhi: "Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah." Dad yaha, waxaa laydin yeelay tusaale, dhegaysta. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi, kuwaad la sokadii baryaysaan, lan yakhluquu dubaaban, duqsima samayn karaan, walow ijtamacuu laah, hadday suba ururaan duqsima samayn karaan. Wain yaslubhum dubaabu shayan, hadduu duqsi wax kala cararo, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo dhicisan karaan, kama soo dhacsan karaan. Dacufa altaalibu waalmatluub, kala daba cararaya la daba roorayay, ka wax daba rooraya waa dacafu, waa dad liita. Wa fii ahnaa'i daalika, arrintaa gudaheeda ayaa yubayinu Allahu caza wajal, Ilaahay u caddaynaya qudratahu, awooddiisa, fii makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa cidduu abuuray uu ku leeyey, allatii khalaqaha, makhluuqaadkaasoo Alla uu sameeyey, wa aayaatihi alatii awdacaha, iyo calaamaduhu dhex dhigay, fii haada alkowni, kownkan, liyadullaka, si ay ku tusta, calaa kamaalihi, Ilahay dhammaystirankiisa, wa qudratihi, qudratiisa dhamaystirankeeda, wa annahu huwa alilaahu alxaqu, Ilahay inuu ilaah xaqa ah, macbuudka xaqa ah, almustaxiqu liluluhiyati, ilaahaasoo in la caabudo mutaystay, duuna siwaahu, cid kale aanay mutaysanin. Wa annahu huwa aladii yenbagii, iyo inay tika ay habboonta Ilaahay, an yucbada, in la caabudo keligii, wa an tukhlasa lahu alcibaadatu, iyo in cibaadada loo barax tiro, limaa lahu cala annaasi, wuxuu dadka ku leeyay, min fadlin, dheeraad, bikhalqihim, abuurkoodii weydiiyaan jirsiintooda, wamaa yusdii lahum min annicami, iyo wuxuu Ilaahay siinayo nicmooyina ee uu u faafinayo u farabadinayo, wamaa yatafadalu bihi calayhi min arisqi, iyo risqigu ku galladaysanayo. Fa huwa almustaxiqu lilcubuudiyati duuna siwaahu, Ilahay isagaa mutaystay cibaado, cid kale may mutaysan. Waalkalaamu fii hada yatuulu, arrintan hadalka laga hadlaya way dheeraanaysaa. Walow aradnaa an nasluka shay-an min altaqasi, haddaynu doonno inaynu marno waddada inaynu dabagalgalno, wamaa dukira fiihi ilkifaaya, intan la sheegay baana ku filan. Wa ama almutaabacatu, raacitaanka rasuulka raacaya maya, fa adilatuha kasiiratun, daliiladu way fara badan yihiin, aydan min kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sal lla ly slam, kitaabka ilahi, sunnada rasuulka way badan yihiin. Fa minha maa jaa fii qowli illahi tacaala, fa minha maa jaa fii qowli illahi tacala, waxaa ka mid a wuxuu ku yimid hadalku Ilaahay yidhi: "Wamaa aataakum arasuulu," rasuulku wuxuu idinla yimaaday, "fakhuduuhu," qaata. "Wamaa aataakum arasuulu," rasuulku wuxuu idinla yimid, "fakhuduuhu," qaata. "Wamaa nahaakum canhu fantahu," wuxuu idinka reebana ka dheeraada. "Wattaquu Allaha," Alla ka cabsa, in Allaha shadiid alciqaab, Ilaahay ciqaabtiisa waa mida darantay. "Wamaa aataakum arasuulu," wuxuu rasuulku idin siiyey ee haniimada ka mid ama khanaa'imta ka mid ah waa lagu fasiray, waana aayaddu nas waxay ku tahay rasuulku sala Allahu alay wasalam haniimooyinkuu bixinayey. Aayadduna siyaaqaasay ku soo aroortay, siyaaqa haniimada.
Tanna waa laga qaadanaya. Wa qaala jalla min qaa'il, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin, uma bannaana mid mu'minoo nina, walaa mu'minatin, iyo gabadh mu'minatoona, idaa qada Allahu wa rasuuluhu amran, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu xukumo arrin, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay kala doordoortaan. Waman yacsi Allaha wa rasuulahu, qofka Ilahay iyo rasuulkiisa caasiyaa, faqad dalla dalaalan mubiina, baadi fog buu lumay. Wa qaala subxaanahu, Ilahay waxau yidhi oo kale: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, istajiibuu lilaahi walirasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa maqla, idaa dacaakum limaa yuxyiikum, marka laydinku yeedho wax idin noolaynaya. Waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbih, waxaad ogaataan in Ilaahay kala teedii qofkii qalbigiisa, wa annahu ilayhi tuxsharuun, iyo in Alla laydin soo xaadirinayo, laydin soo xashirinayo, laydin keeni maalinta qiyaame. Wa qaala Allahu caza wajal, Ilahay waxa kaloo yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha, waxaad ku tiraa Nebi Maxamed, haddaad Ilahay jeceshihiin, fattabicuunii, soo raaca haddaan rasuulkiisa yahay calayhi salaatu wasalaam, yuxbibkum Allahu, Ilaahay wuu idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina waa dhaafi doonaa, wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahayna waa mid dembiyada dhaafo naxariista. Xasanulbisri baa wuxuu yidhi, aayatulmixna laydhaha aayaddan, iddacaa qowmun maxabata Allaahi faibtalaahum Allahu bi hadihi alaaya. Dad baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihin, markaasa aayaddan lagu itixaamay. Wa fi lxadiidi can Abi Hurayrata, axaadiista waxaa ku sugan Abi Hureyra in rasul lah sal slam, rasuulku qaala, inuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ummaddaydoo dham jannaday gelayaan kii diiday mooyaane. Qaaluu yaa rasuula Allahi waman ya'ba, rasuulkii keebaa diidaya baa layidhi. Qaala man ataacanii dakhala aljannata, kay maqlaa janna u gelayaa buu yidhi. Waman casaanii faqad abaa, ka i caasiyey amarkayga diidaana wuu diiday janno. Bukhaari baa wariyey. Tabliiqiintu xadiiskan waxay u daliishadaan bidcadoodii, khuraafaadkooda. Qofkii rasuulka maqla calayhi salaatu wasalaam jannaduu galaa bay yidhaahdeen. Rasuulka sala Allahu alay wasalam maqalka la maqlayana waa maqalka Maxamed Ilyaaska mubtadica ahaa ee daalka ahaa ee lumay ee iyaga ibtidaacay khuraafaadkooda. Cidda adeecda u jeeda, cidda adeecda kaa ayaa adeecday rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Ikhlaaskii xaqa baa lahayna waafajiyo, dembigeena Allah dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.